Aad iyo aada ninkan loo dulmiyey. Wuxuu ahaa nin danyar, ciil dartiisana qori AK-47 ayuu soo iibsaday. Gebi ahaan dadka dulmiyey ayuu xabado kala daalay oo dhammaantood ugu dilay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma innii acuudu bika min qahri rijaal." Sheekada caawa idiin wado dad fara badan way ku ilmaan doonaan, 100% waan hubaa. Caawo sheekada idiin wado waxaan hubaa 100% inaad ku ilmayn doontay sheekadan. Sheekadan markaan dhagaysanayay, run ahaantii aad iyo aad ayay qalbigay u taabatay, waana ku ilmeeyay run ahaantii. Haddaba sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Usama. Usama jaamacad ayuu dhigan jiray, kulliyadda medicinka ayuu baran jiray. Sheekadanna waxay ka dhacday Iskandariya 1984. Usama wuxuu kasoo jeedaa reer aad iyo aad u danyar. Aabihiis uu geeriyooday, walaalkiis weyn Maxamed iyo xaaskiisii iyo asaga ayaa guriga hooyadood wada degan. Reer aad iyo aad u danyar ayay ahaayeen. Usaamana ahaankiisa aad iyo aad ayay u weyneed oo aad iyo aad ayuu ugu dadaali jiray jaamacadda. Had iyo jeer akhriska ayuu badan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabar jaamacadda ku bartay oo lagu magacaabay Iinaas. Gabadhaas Usaama qalbigiisa ayaa ka dhex baxday, wuu jeclaaday. Gabadhii ayuu la sheekaystay. Kadib wuxuu go'aansaday gabadhan Iinaas lagu magacaabo inuu guursado. Iinaasna waxay kasoo jeedaa reer aad iyo aad u lacag badan. Usaamana sidaa hore idinku sheegay waa wiil danyar oo aad iyo aad faqiir u ah. Waxaadna ogaataa Masaarida inay laba dabaqad kaliya yihiin: dabaqad lacag leh oo mansib iyo dowladda wax walba ku jiraan, iyo dabaqad masaakiin ah oo waxyaabaha hoos hoose loo dhiibto. Haddaba dabaqa dhexaad ma jirto. Soomaalida waxay uga fiican yihiin Masaarida iyo wadamada adduunka badanaa waa dabaqa dhexdhexaad ah. Dad aad iyo aad u lacag badanna maaha, dad faqiiriin ah oo dhiman rabana ma aha, maxaa yeelay ayaga ayaa iscaawiyo. Marka sidaas ayaan uga duwannaha Masaarida. Sheekadeen haddii aan dib ugu soo laabano, Iinaas waxay kasoo jeedaa dabaqada sare, Usaamana waa dabaqada hoose. Wuxuu rabaa gabadha inuu guursado, balse wuxuu ka cabsanayaa inay diido ama reerkeeda ay diidaan. Su-aalahaas ayuu weydiiyey. Wuxuu dhaha: "Ani sidaad og tahay dabaqada hoose ayaan kasoo jeedaa, adigana lacag ayaa leedahay, reerkaada lacag ayay leeyihiin, inaan kusoo doontana waa rabaa, ama reerkaada ii diidaan?" Waxay ku tiri: "Waxaase ka welwelin, arrintaas aniga ayaan kaa xalinayo." Usaama arrintaas aad iyo aad buu u farxay. Kadib dhowr isbuuc kadib wuu soo doontay gabadhan, oo asaga iyo adeerkiisii iyo familkiisii ayaa familka gabadhan la kulmay oo sidii ayay usoo doonteen. Familkii Iinaasna reerkan danyarta si fiican bay usoo dhaweeyeen, qasrigii iyo villooyinkii ay degnaayeen ayay si fiican ugu soo dhaweeyeen oo way aqbaleen Usaama inuu guursado gabadhan Iinaas. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiiyaan sidee Iinaas ayadoo dabaqada sare ah ee u ogolaatay inay guursato ninkan dabaqada hoose. Dhaqanka reer Masarna waad ogtihiin, reeraha dabaqada sare ayakaas guursado, reeraha dabaqada hoosena ayakaas guursado. Jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, Iinaas intayna Usaama baran xiriir ayay lahayd oo ninkaas ballan waxay ku galeen inay isguursadaan, balse ballankiiba uga baxay, wuuna faraxumeeyey. Walaalaha Iinaas ayaa waxay rabeen Iinaas inay u ceeb qariyaan, marka waxay rabeen qof walba inay iska guursato, kadib ay ka tagto ama furniin dalbato, sida marka lasoo furo ee reer kale oo dabaqada sare ee mar kale u guursato. Sidaa darteed ayaa waxay u ogolaatay ninkan faqiirka ah oo Usaama lagu magacaabo inay guursato. Balse ninkan Usaama lagu magacaabo way ka heshay akhlaaqdiisii iyo caqligiisa markay aragtay iyo qaabka uu ugu dadaalayo jaamacadda, ayadoo markii hore walaalaheeda ku cadaadinayeen inay qof walba iska guursato siday hadhow furniin u dalbato, balse ninkan way jeclaatay oo way ka heshay. Guurkii baa dhacay oo Usaama sidaa hore idinku sheegay wuxuu la degan yahay hooyadiisii. Gabadhii Iinaas lagu magacaabayay guriga hooyadiis ayuu soo dejiyey. Iinaas maalin, 2 maalmood, isbuuc, bil markay guriga joogtay ayay gurigan dhibsatay, maxaa yeelay guri qasri ah iyo nimcay ku nooleed Iinaas, balse hadda waxay imaaday guryaha faqiiriinta ay degaan iyo masaakiinta. Sidaa darteed Usaama ayaa waxay ka dalbatay inuu la soo dego gurigeeda. Gurigeedana yaa degan? 7 walaalaheeda ayaa degan. Midka u weyn xaas iyo ciyaal ayuu leeyahay, oo Iinaas aabaheeda mar hore ayuu geeriyooday. Walaalkaas ayaa guriga mas-uul ka ah, 7 ayagoo ahna gurigan ayay degan yihiin. Usaama ayay ku cadaadisay inuu gurigaas la soo dego. Ugu dambeyn Usaama arrintii u ogolaaday oo gurigaas ayuu la degay. Balse Usaama dhowr maalmood markuu guriga joogay ayuu wuxuu la kulmay dhagahadal fara badan oo ka imaanayo Iinaas walaalaheeda. Iinaasna kamayna celin jirin oo way iska dhegaysan jirtay. Iinaas ayuu wuxuu ku yidhi guriga hooyadeeda kusoo laabo, balse way ka diiday Iinaas. Faqrigaas iyo waxaas kuma laabanaya ayay tiri, Allaheeg alla ayay tiri, oo gurigeeda iyo qasrigeeda ayay iskaga qanacsan tahay. Hooyadii Usaama arrintaas way la socotaa, sheekadan way la socotaa. Waxay ku tiraahday wiilkayga Usaamo, aniga hadda waan weynaaday, waxaa rabaa inaan walaalahey u tago, tuuladii ayaan ku laabanayaa, adigana waxaa rabaa nolol fiican inaad ku noolaato, sidaa darteed gurigan waan iibinayaa, dhulalkii aan iska lahaynna waan iibinayaa, sidaad guri fiican ugu soo iibsato, sida Iinaas u qancayso, sida Iinaas ugu qanacdo gurigaas aad soo iibin doontid, maxaa yeelay waxay kasoo jeedaa dabaqada sare. Marka Usaama markii hore wuu diiday, balse ugu dambeyn hooyadii Usaama ayaa ka diiday arrintaas oo sidii bay sameeyeen. Sidii buu Usaama ku dhaqaaqay oo guryihii iyo dhulalkii ayuu iibiyey. Walaalkiisana guri buu iska kireystay, asagana guri ayuu gatay, guri kala kacsan ayuu iibsaday. Gabadhii magaceedana wuu ku qoray. Hooyadii Usaama ayaa waxay kula talisay inuu Iinaas magaceeda guriga ku qoro. Siduu gabadhan u qanciya darteed ayuu waxyaabahaas dhan u sameeyey, maxaa yeelay waxay kasoo jeedaa dabaqad aad iyo aad u sarreyso. Marka waxyaabahan uu sameynayo xitaa waxba lama aha ayada. Gabadhii Iinaas lagu magacaabi jiray ayuu arrintii usoo bandhigay oo way ogolaatay. Markii hore uu ku dhahay kaale guriga ila soo deg, way diiday, balse markuu ku dhahay guri baan gatay oo magacdan waan ku qoray oo arrintii u sheegay, way ogolaatay oo gurigii Usaama ayay soo degtay. Iinaas guriga markay soo gashay kumaysan qancin. Guriga hore wuu dhaamay, balse weli dabaqada sare ma gaarsiisno oo ayada qasri caadi ayay degantay saaxiib qaali. Marka gabadhan si lagu qanciyo aad iyo aad bay u adag tahay, balse gurigii way iska degtay. Dhowr bilood ayay degnaayeen, laakiinse dhaga hadalka walaalaheed ayay u adkaysan waayeen, maxaa yeelay walaalaheed waxay filanayeen Iinaas inay ninkan 2 bilood 3 bilood kaliya isqabaan, kadib furniin ka dalbato oo sidaas nin kale oo dabaqada sare oo lacag leh oo isku dabaqad ay yihiin ay guursato. Saasay rabeen walaalaheeda. Balse markay arkeen gabadha inay ninkan iskaga qanacsan tahay ayay buuq ku fureen. Iinaas cadaadis dhinaca walaalaheeda uga yimid kadib waxay go'aansatay inay guriga walaalaheeda ku laabato. Waxayna ku tiri Usaama, qasrigayga kaale ila soo deg oo gurigan bakhtiga ah oo faqriga ah kuma noolaan karay ku tiri. Usaama arrintaas aad iyo aad ayuu uga naxay. Gurigii uu soo iibiyey, dhulkii iyo wixii gabadhan suu u qanciyo darteed u sameynayay, xitaa magaceeda ayuu ku qoray. Waxay leedahay faqri baa taa, weli ima qancin kartid ayay ku leedahay gabadha Iinaas. Usaama adkeysigiisii ilaa hadda waan la yaabanahay. Iinaas gurigii walaalaheed ayaa iska laabatay, uurna way leedahay. Gabadha walaashooda uur xataa inay yeelato maysan rabin, waxay rabeen dhowr bilood kaliya inay ninkan la joogto, kadib furniin ka dalbato, kadib nin dabaqada sare iska guursato. Gurigii bay joogtaa, qasrigii bay joogtaa. Usaamana wuxuu dhahay kuma imaanayo, oo xoogaa uu ka xanaaqay Iinaas. Iinaas familkeeda haddii ay idinka sheekeeyo xoogaa, waxaad ogaanaysiin waay ay reerkan u yihiin reer aad iyo aad u dabaqad sareyso. Iinaas aabaheeda Anwar Saadaat ayuu la shaqayn jiray. Sidoo kale ninka lagu magacaabi jiray Maxamed Alfaayid iyo Iinaas aabaheeda asxaab ayay ahaayeen. Maxamed Alfaayidna wuxuu ahaa nin bilyoneer ah, Ingiriiska ayuu gilgilay beri dhexdaa. Maxamed Alfaayid wiilkiisa ayaa wuxuu rabay inuu guursado reeraha familka boqortooyada ee Ingiriiska, balse shirqool ayaa ka dhacay. Gabadhii iyo Maxamedba waa la dilay labadaba. Sheekadaasna waxay gilgishay caalamka xilligaa. Almuhim, Iinaas familkeeda waxay asxaab la ahaayeen boqortooyada iyo dadka manaasibka waaweyn haysto, lacaga fara badanna way haysteen familkan. Sidaa darteed Usaama oo miskiin ah oo faqiir ah ayaa si qaldan ugu soo biiray familkan. Waxay rabaan inay iska saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan, siduu sumcada familkan hoos ugu dejin. Walaalaha Iinaas mar walba Iinaas ayay waxay ku cadaadinayaan inay ninkan furniin ka dalbato oo ninkan sidaas uga takhallustaba. Iinaasna uur ayay leedahay oo furniin iyo waxaas kumay soo qaadin weli Usaama. Usaamana weli wuxuu ka murugaysan yahay Iinaas inay ka tagtay oo gurigaas qasriga iskaga guurtay. Wuxuu rabay xaaskiisa inuu waqti la qaato oo kalkooliyo. Xitaa mushaarkiisa oo aad iyo aad u yar ayuu mar walba wuxuu ugu soo iibin jiray waxyaabaha brandiga oo xilligaas socoto. Boorso kaliya hadduu Iinaas rabo inuu usoo iibiyo waa 4 bilood lacagtuu shaqayn lahaa inuu keediyo siduu boorsadaas Iinaas ugu soo iibiyo. Maxaa yeelay Iinaas iyo familiyada noocaas ah waxyaabaha brandiga kaliya ayay isticmaalaan. Marka Usaama waxbarashadiisa wuu joojiyey oo wuxuu bilaabay inuu xamaasho. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkad daawo ah, ayuu kasoo qaadi jiray daawooyinka oo farmashiyooyinka ayuu ku wareejin jiray. Shaqadiisa sidaas ayay ahayd. Lacag walbuu soo helana Iinaas siduu u qanciyo ayuu u keedin jiray, siduu beri ka maalin mustaqbalka wax fiican oo qaali ah usoo gado, siday u jeclaato oo guriga ula soo degto. Balse Iinaas weli wax jawaab mayna siinin. Maxamed walaalkiisii, Usaama walaalkiisii, wuxuu ka shaqayn jiray shirkad soo saarta balastiigka, waxyaabaha caagadaha iyo waxaas ay soo saaraan shirkaddan. Maxamedna wuxuu ahaa nin xisaabiyaana, lacagta ayuu xisaabin jiray mar walba. Lacag $30,000 ah ayaa hal mar la waayay oo dadka laga shakiyey Maxamed ayaa ku jiray. 4 qof ayaa laga shakiyey, afartaasna ninka muxaasibka ama ninka lacagta xisaabiyo ninka ugu horeeya laga shakiyo noqday waa Maxamed ninkaas. Haddaba ninkii shirkadaas mas-uulka ka ahaa wuxuu yidhi, Lacagteeda $30,000 ayaa idinka rabaa. Qof walba wuxuu bilaabay inuu dhaarto oo qofka kale eedeeyo. Ninkii meesha iska lahaa dhammaantooda xabsigu wada dhigay. Wuxuu yidhi lacagtan haddaa ii soo celin weydeen xabsigaana iska joogayseen weligiin. Kadib Maxamed ayaa arrintii maqlay. Maxamed arrintii markuu maqlay, hooyadiisana way maqashay. Tuuladii bay ka soo laabatay. Waxay u tagtay Usaama, waxay tidhi garka ayaan ku haystaa hooyo, Maxamed walaalkaa xabsiga ka soo bixi. Usaama wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Gurigii buu wuxuu rabaa hadda inuu iibiyo siduu walaalkiisii u soo bixiyo. Balse intuu sidaas sameynin wuxuu u tagay reerihii ay ka soo jeedeen saddexdan kale. Wuxuu rabaa lacagaha inay isku dardaraan oo ugu dambeyn 30,000 buuxiyaan. Laakiinse wuxuu arkay reerahan inay reere aad iyo aad u danyar yihiin, 30,000 maba dhiibi karaanba. Xitaa qaar ka mid ayaa waxay ku dhaheen xabsi inuu ku jiro ayaa noo dhaanto inta lacagtaas aruurin lahayn. Lacagtaas 10 sano ama 15 sano inay ku aruuriyaan ayay qaadanaysaa. Marka Usaama xalka keliya uu haystay ayaa waxay ahayd inuu gurigan iibiyo siduu walaalkiisii usoo furdaamiyo. Balse mushkiladda waxay ka taagan tahay guriga magacu ku qoran yahay, wuxuu ku qoran yahay magaca Iinaas. Sidaa darteed Iinaas ayuu u tagay. Laakiinse intuu Iinaas u tagin ayaan sheeko iga dabageynayaa. Walaalaha Iinaas ayaa waxay maqleen in walaalka Usaama Maxamed xabsi la dhigay, lacag $30,000 inay maqan taho asaga laga shakisan yahay. Isla markii arrintaas bay ka faa'iidaysteen oo waxay bilaabeen inay cadaadiyaan gabadhan lagu magacaabay Iinaas, inay ku dhahaan nin tuug ah ayaad qabtaa, sumcadda hanaga hadleynin ee ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan furniin ka dalbo. Usaamana xalka kaliya uu haystay ayaa waxay ahayd inuu Iinaas ka dalbo inay guriga iibiso siduu walaalkiis usoo furdaamiyo. Balse guriga markuu imaaday oo Iinaas arrintii weydiiyey, walaalaha Iinaas ayaa waxay ku dhaheen haddii aad rabto inaan gurigan iibino waa inaa gabadheene ama walaasheene furtaa. Ninkan lagu magacaabo Usaamana inuu Iinaas furo ma rabo, maxaa yeele uur bay u leedahay, waxayna u dhashay gabarh aad iyo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Daana. Gabadhan ayuu wuxuu rabaa sidoo kale inuu arko waqti la qaato, sidaa darteed ma raba inuu Iinaas furo. Balse walaalaha Iinaas ayaa waxay ku cadaadinayaan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u furo siday sumcaddooda u ilaalsadaan. Ninkan Usaama lagu magacaabo wuxuu rabaa inuu walaalkiisa soo badbaadiyo oo xabsiga ku jiraa. Dhowr isbuuc ayuu xabsiga ku jiraa walaalkiisii. Marka Iinaas buu la hadlaa, walaalay guriga iibi oo walaalkiisa usoo furdaamiyo. Walaalaha Iinaasna waxay ku leeyihiin guriga ma iibinayno ilaa aa walaashana furto. Cadaadis kadib wuxuu ogolaaday inuu gabadhi furo. Waraaqadii iyo wixii bay diyaariyeen. Kadib furniinkii ayuu bilaabay inuu qoro oo sidaas ayuu ku furay gabadhii lagu magacaabi jiray Iinaas. Kadib waxay u keeneen waraaqad. Waraaqadan ayaa dhimanay saxiix ayaa ku dhaheen. Waraaqadan waxaa ku qoran gabadhiisa Daana oo dhowr isbuuc ka hor dhalatay oosan weli arag inuu saxiixayo inuu ka tanaasulayo gabadhan. Tanaasulna waxay tahay gabadhan aabbo uma ihi camal inaad tahay, xuquuq uma lihid gabadhan inaad aragtid. Waraaqadaas hadduu saxiixo sidaas ayaa dhacayso. Usaama arrintaas wuu diiday, balse waxay ku dhaheen in waraaqadan waa iska waraaqad, gabadhan waa arkaysaa mar walba anaga ku fasaxayna, laakiin waxaa rabnaa keliya inaadan mar walba guriga imaanin. Sidaa darteed waraaqadan saxiix. Waxayna soo xasuusinayeen walaalkiisii oo xabsiga ku jiro oo u baahan. Marka waxay ku yidhahdeen guriga haddii aad rabto inaan kuu iibino sida walaalkaa usoo badbaadiso waa inaan waraaqadan saxiixdaa. Way cadaadiyeen, waraaqadii buu saxiixay, gurigii bay siiyeen. Sidii buu guriga ku iibiyey. Kadib walaalkiisii ayuu soo badbaadiyey. Walaalkiisana guri ayuu kireystay, asaga iyo xaaskiisii ayaa gurigaas kireystay. Usaamana hadda waa bilaa guri oo wuxuu la degay walaalkiisii Maxamed. Usaama hadda walaalkiisuu soo badbaadiyey oo xabsiguu ka soo bixiyey. Hadda wuxuu rabaa gabadhiisa Daana inuu la kulmo. Gabadhiisa Daana ilaa hadda muusan arag, wuxuu rabaa inuu la kulmo. Waraaqadii uu saxiixana waad xasuusatiin gabadhiisa inuu ka tanaasulayo. Gurigii buu imaaday, qasrigii. Qasrigii awal wuu geli jiray oo waqtigii hore buu geli jiray, waqtigii rabana wuu kasoo bixi jiray. Balse hadda markuu rabay inuu soo galo waa la celiyey. Waardiyaalo Suudaanees oo afara ayaa meesha la keenayba. Waxaa la yidhi ninkaas Usaama lagu magacaabo guriga ayuu soo gelinba. Waardiyaasha ayaa waxay ku dhaheen amarkaas ayaan la soo siiyey, orod iska laabo saaxiib. Usaama wuxuu bilaabay inuu qayliyo, gabadheeda ayaa rabaa inaan arko, ballan ayaa iga qaadeen ii qaylo. Qasrigana waa qasri aad iyo aad u ballaaran, darbigiisana aad iyo aad ay u sareysaa. Marka qaylada ma maqlayaanba dadka gudaha ku jiro. Gabadheeda Daana rabaa inaan arko, albaabka iga furaa, ballan baa iga qaadeen. Usaama wuxuu bilaabay inuu iska qayliyo, iska ilmeeyo oo gabadhiisii ayuu rabaa inuu arko. Xaq buu u leeyahay gabadhiisi inuu arko, balse gabadhiisi waa loo diiday. Waardiyaashan ayaa celinayo. Usaama dhowr maalmood kadib wuxuu bilaabay inuu meesha iska imaado mar walba. Mar walba Usaama meesha imaado Qayladii buu kusoo celiyaa gabadheeda, Daana rabaa inaa arko, albaabka iga fura, laakiin waa la celiyaa. Waardiyaashii amar baa la siiyey in Usaama albaabka laga celiyo. Usaama asaga ma quusan, mar walbuu soo laabtaa. Bil, 2 bilood, sanad ayay ku gaartay oo ilaa hadda gabadhiisa muusan arag. Wuxuu u dhigay happy birthday to you, macnaha ciid miilaad ayuu u sameeyey. Wuxuu usoo iibiyey waxyaabo qaali ah. Dhowr bilood ayuu mushaarkiisii aruurinayay. Wuxuu ogaa Iinaas inay gabadheeda waxyaabaha ugu qaalisan usoo iibinayso, marka waxyaabaha brandiga ayuu mar walba usoo iibin jiray. Dhalashadeeda marka la gaaray wuxuu u keenay waxyaabo aad iyo aad qaali u ah, doortadii iyo keekiina waxayna uu keenay. Wuxuuna bilaabay guriga hortiisii inuu u heeso dhaha happy birthday to you, gabadhiisana uu meeshaas uga qayliyo, Daana waan ku jeclahay, happy birthday to you ayuu leeyahay. Waardiyaasha ayuu wuxuu u dhiibay hadiyadooyinkii iyo alaabtii uu soo iibiyey, gabadheeda iu geeya ayuu jiray. Waardiyayaashina amarka la soo siiyey ayaa wuxuu ahaa wax walboo ninkan idiin keeno qashinka ku tuura. Mar walboo saas uga dhaqaaqo Usaama qashinka ayay ku tuuri jireen wax walbo uu Usaama keeno. Waxyaabo qaali ah oo dhowr bilood u soo aruurinayay siduu gabadhiisa ugu soo iibiyo ayay hal mar qashin ku tuuri jireen. Kadib sanad walba wuu imaani jiray Usaama, happy birthday to you ayuu dhihi jiray, gabadhiisana mar walba wuu u yeeri jiray, Daana waan ku jeclahay. Ilaa hadda Daana muusan arag. Sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, 7, 10, 13 sano ayaa laga soo wareegay. Sanad walbana wuu tegi jiray gurigaas oo dhalashadii gabadhiisa ayuu ka qayb qaadan jiray. Albaabkana ilaa hadda lagama furin oo dhowrkaas sano mar walba guriga hortiisu imaan jiray. Mar walba shaqadiisa uu jaanis helo guriga hortiisu imaan jiray, gabadhiisa ayuu qaylin jiray, Daana may maqashaa, aabbahaadaan ahay, waan ku jeclahay. Mar walbana wuu imaan jiray, hadiyada ayuu keeni jiray maalinka dhalashadeeda ay ku aadan tahay. Kuwii waardiyaasha marka hore waxay u haysteen nin waalan, laakiin 3 sano kadib ninka waxay bilaabeen inay soo dhaweeyaan oo la heesaan. Xitaa qaar ka mid ah ayaa ilmeyn jiray markay arkaan ninkan qaabkuu u dadaalayo siduu gabadhiisa u arko. Dadkaana inay naxariis lahayn oo ninkan ay dulminayaan, gabadhiisana ilaa hadda ay ka ilaalinayaan inuu arko. Kadib taariikhdu markay ku beegneyd 1997dii, 13 sana laga joogaa, gurigii qasrigii way iska iibiyeen kuwaan. Waxay ka iibiyeen nin Sacuudiyaan ah oo taajir ah oo Maxamed lagu magacaabo. Ninkaas taajirka ayaa guriga imaaday. Sanad baa kasoo wareegatay. Usaama wuxuu soo iibiyey hadiyadihii qaaliga ahayd. Wuxuu rabaa gabadhiisa inuu la dabaaldego siduu sanad walba samayn jiray. Guriga markuu imaadana wuxuu arkay waardiyayaashii oo la bedelay. Waardiyayaashii dhammaan waa la bedelay, ilaan guriga waa la iibsadee, balse asaga ma oga. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo happy birthday to you Daana, waan ku jeclahay, sidii uu samayn jiray mar walba. Waardiyayaashii ayaa waxaa ku dhahay, niyo mawaalantaa, guriga iskaga tag. Ninka guriga iibsaday Maxamed oo Sacuudiyaanka ahaa maalinkaas wuu joogay, qayladii buu maqlay. Wuxuu dhahay ninkaas muxuu rabaa? Nin waardiye ah oo meesha joogi jiray oo Suudaani ah oo dadkii hore ku jiray ayaa sheekadii ninkan uga sheekeeyay. Wuxuu dhahay ninkan sanad walbo guriga hortiisu imaadaa, gabadhiisa ayuu rabaa inuu arko. Reerkii degnaa meeshaana way u diidi jireen ninkan mar walba inuu arko gabadhiisii. Oo horey wuxuu u qabay gabar gurigan degan, markuu furana gabadhiisi Daana ayay u diideen inuu arko, oo ilaa hadda muusan arag. Mar walbana uu imaan jiray, sidaas ayuu samayn jiray. Iisoo geliya ayuu dhahay, iisoo fasaxa ninkan ayuu yidhaahday. Ma hubtaa bay dhaheen, ninkan ma kusoo fasaxnaa? Wuxuu dhahay waxba ha ka baqina, ninkan iisoo fasaxa. Gudaha markuu soo geliyey ayuu wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sheekadii iyo qaabkuu gabadhan u bartay u guursaday, ilaa hadda gabadhiisa inuusan arag. Ninkii baa wuxuu ku dhahay wax walba oo u baahan taha kugu caawiyo ii sheegay. Ninkii ganacsadii ahaa wuu ilmeeyey, qalbigiisa ayaa dhaqdhaqaaqay. Wuxuu dhahay lacagtaa rabta sheego, waan ku siinayaa, waxba ha ka welwelin, shaqadaa rabtana ii sheego, waan kuu samaynayaa. Wuxuu dhahay waxaas kaama baahni, keliya waxaan kaaga baahanahay qolka ee Daana degnaan jirtay inaa ii fasaxdo sanad walba inaan galo, sida hadiidaha iyo dhalashada iyo waxaas meeshaas ugu samaysto, sidaa gabadheeda usoo xasuusto. Sawiraan buu xataa sawiri jiray oo gabadhiisa muusan arag, balse wuu sawiran jiray. Sanad walba markay weynaato see u ekaatay ayuu sawiran jiray. Wuxuu dhihi jiray gabadheeda kolley saasay u ekaatay camal. Waxyaabo badanna uu qori jiray gabadhiisii inuu jecel yahay iyo waxyaabo fara badan. Qolkaas ayuu dhigi jiray. Ninka gurigan iska lehna wuxuu dhihi jiray alaab walboo ninkan idiin keeno ilaaliya, sida beri ka maalin mustaqbalka gabadhiisi ee u aragta alaabtaas. Alaabta marka maysan tuuri jirin, qolkaas ayay ku keedin jireen. Sanad walba uu imaan jiray saaxiib qaali oo gurigan iyo qolkan ayuu ku dabaaldegi jiray. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso Usaama gabadhiisa muraadiyo waayo gurigan cidlada waqtigiisa ugu luminayaa, waayo uu qolkan iskaga dabaaldegayaa. Gabadhiisa wuu raadiyaa saaxiib qaali. Masaarida aad iyo aad ayuu Ilaahay u badiyey, sidaa darteed magacaantoodana isku eg yihiin. Marka kumanaan qof ayaa waxay ka siman yihiin magacooda iyo magaca aabahooda iyo sidoo kale magaca awowgooda ayay ka siman yihiin. Sidaad qof u heshana aad iyo aad bay u adag tahay. Usaamana gabadhiisa kama quusan, Gurigan mar walba uu imaan jiray, ilaa ugu dambeyn ninkii Sacuudiyaankii ahaa guriga iska iibiyey. Taariikhdu markay ku beegneed 2007-dii, 10 sano ayaa kasoo wareegatay. 10 sano meel ah iyo 13 sano meel ah, waa 23 sano ayuu Usaama mar walba gurigan imaadaa, ilaa lagu yidhaahday ninkii gurigan iska lahaa wuu guuray oo guriguu iska iibiyey. Usaama happy birthday iyo wixii buu watay. Waardiyaasha kalena ayaa bilaabeen inay tartiib tartiib ula qabsadaan. Sidaas iyo wadcigaas xun ayuu Usaama mar walba ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso familkii gurigan degnaan jiray, familkii gabadhii Inaas iyo gabadhii Daana halkay ku dambeeyeen. Familkaas, saaxiib qaali, waxay tageen Kuwait. Asalkooda waxay kasoo jeedaan Ingiriiska, sidaa hore idinku sheegay. Familkaasna badanaa waxay u badnaayeen dhakhaatiir. Sidaa darteed dhammaantooda Kuwait bay u guureen oo Kuwait bay ka shaqaysan jireen. Dhakhaatiir waaweyn ayay Kuwait ka noqdeen. Dadkii ganacsatayaashii iyo magac Kuwait ku lahaana saaxiib bay noqdeen, oo waa dad dabaqad sare ah. Asxaab dabaqad sare ah mar walba si fudud bay ku helaan. Inaasna waxay isguursadeen nin Masaari ah oo baasboorka Ingiriiska haysto. Ninkaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u lacag fara badan, nin milyoneer ah ayuu ahaa. Meeshaas ay iskaga noolaayeen Kuweitkaas. Usaamana kama warramo, waxbana kama ogo. Wuxuu moodaa inay Masar dhex joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah Usaama ayaa waxaa u imaada kool, waxaan lagu yiri gabar ayaa ku rabto. Usaama wuu farxay, gabadheeda Daana ayaa ii imaaday, gabadhii Daana raadinayay intaasoo sano iyo waxaas ayuu bilaabay. Balse gabadhan yee ahayd? Waay ay Usaama usoo wacaysaa? Dib aan sheekada ugu laabanno. Inaas iyo walaalaheeda markay Kuwait tageen dhakhaatiir bay iska noqdeen. Inaasna nin bay guursatay, sidaa hore idinku sheegay. Gabadha Inaasna way weynaatay, 23 sano ayay hadda jirtaa. Gabadhii Daana lagu magacaabi jiray oo Usaama mar walba u yeero Daana meeyey, happy birthday to you. Gabadhaas Daana lagu magacaabo xilligaas waxay jirtaa 23 sano. Daana waxay isbarteen nin Naasir lagu magacaabo. Ninkaas ayay isjeclaadeen oo hadda waxay rabaan inay isguursadaan, meherkoodu ayaa dhici rabo. Naasirna mid ay asxaab ahaayeen oo Cali lagu magacaabo ayaa wuxuu ka helay gabar lagu magacaabo Ilaas oo Daana ay asxaab yihiin. Wuxuu ka codsaday saaxiibkiisa Naasir in gabadhaas Ilaas lagu magacaabo ee isbaraan, asagoo u marayo dhinaca Daana. Sidii baa dhacday, gabadhii way isbarteen. Asagoo guursan rabo, meherka dhici rabo, ayaa kuwii asxaabtiisii iyo qaraabadiisi la ahaayee waxay ku dhaheen gabadhan gabar lahubo ma aha oo iska niman badan tahay, waxyaabo fara badanna waa hore way samaysay. Sheekadaas markuu maqlay ayuu wuxuu wacay gabadhii Ilaas lagu magacaabi jiray. Wuxuu dhahay warba isoo gaaray, anigana inaa hadda ku guursado ma rabo. Gabadhan Ilaas lagu magacaabo way xanaaqday, saaxiibteeda ka shakisay inay ayada u sheegtay warkaan. Saaxiibteeda Daana lagu magacaabi jiray ayay hadda hagar u haystaa oo waxay rabtaa inay ka aarsato. Siday uga aarsan lahayd ayay ka fakartay. Waxay ogtahay sheekada Daana iyo hooyadeeda Inaas iyo ninkii faqiirka ah ee hooyadeeda waa hore guursatay. Sheekada dhan way heesaa. Masar ayay tagtay, waxay wacday ninkan lagu magacaabo Usaama. Sheekada halkaasi ka bilaabatay. Usaama markuu kool ka maqlay, isla markii wuxuu tagay meeshii laga soo wacayay. Waxaana laga soo wacay meeshuu ka shaqayn jiray oo daawooyinka lagu sameeyo. Hadda Usaama wuu dallacay, wuxuu noqday ninka ugu sarreeyo meesha daawooyinka laga sameeyo. Meeshaas ayaa laga soo wacay, lagu baahan yahay layidhi, gabar ayaa meesha joogto. Wuxuu u haystaa gabadhiisa Daana. Meesha markuu imaadana gabadhiiba wuxuu bilaabay inuu habsiiyo gabadheedii. Miyaa tahay Daana? Gabadhii baa waxaa ku tiray ani Daana lema dhaho, waxaa la dhahaa Ilaas, gabadhaada Daanana asxaab ayaa ahayn. Kadib wuu farxay, wuxuu dhahay gabadheeda ii tilmaam siday u eg tahay, gabadheeda ma aday ku eg tahay mise ayadaa kaa qurxan? Waxaas ayuu bilaabay. Waxay ku tiri adeer istaji, inaan ku caawiyo ayaa meeshan u imaadee, istaji, su'aalaha farada badanna iga daa. Waxay ku tiraahdaa adeer gabadhaada inaa aragtid soo ma rabtid? Haa. Haddaba bisha soo socoto adi muddo 3 bilood ah ayay familkayga iyo familka Inaas, Daana iyo famil iyo fara badan ayaa waxay iskugu imaadaan qasrigaas. Meel bay u tilmaamtay magaalo Iskandariya ka mid ah. Meeshaas ay waxay tiri haddaad aado guriga noocaas, haddaad tagto gabadhaada waa halaysaa oo gabadhaada waad arki doontaa. Ninkii wuu farxay, $2,000 ayay farta ka saartay. Qorshaheeda waxaa weeye familkaas inay ceebeyso. Waxay ogtahay ninkan markuu meesha tago inuu xafladda iyo baashaalka ay ku jiraan gabi ahaan soo burburinayo oo ceebeyn doon ayay ogtahay. $2,000 ayay farta ka saartay, meeshii ay iskugu imaan lahaayeenna way u sheegtay. Ninka lagu magacaabo Usaama arrintaas aad iyo aad buu u farxay. Hadda wuxuu rabaa gabadhiisa inuu arko. 23 sano ayuu qaylinayay, 23 sano ayuu gabadhiisa raadinayay. 23 sano, saaxiib qaali, waa waqti aad iyo aad u fara badan. Aabbaha noocan halkee laga helaa, saaxiib? Waqtiga ayaa la gaaray, meesha ayuu imaaday, gaariga ayuu saaran yahay. Wuxuu fiirinayaa gabadhiisii, dadkan socsocdo oo qasrigan galaya ayuu ka eegayaa. Laakiinse gabadhiisa ma garanaya qaabka u eg tahay. Gabar yaroo 23 sano ama 20 u dhexayso markuu arko wuxuu dhahaa gabadhan tolay waa gabadheedii.
Gabadhan ama gabadheeda dhale tahay. Sidoo kale wuxuu raadinayay dad uu garanayo, walaalaha Inaas oo waa hor iskugu dambeysay ayuu rabaa inuu raadiyo. Qof uu garanayo ayuu meesha ka raadinayaa. Gabadhiisa Dana iyo hooyadeeda Inaas meesha maysan imaanin, maxaa yeelay Dana gabar ay ilmahabreed ahaayeen ayaa meesha joogtay. Gabadhaasna way nacbeed, waxay tiri haddii xafladdaas imaado aniga ma imaanayo. Sidii bay Dana uga baaqatay xafladdii, hooyadeeda Inaasna sidaas ayay uga baaqatay. Almuhim, dhowr isbuuc ayuu ka raadinayay dad uu garanayo, weli muusan arag. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay dad meesha taagan, dad oo badow ah oo qoryo haysto ayuu arkay. Dadkanna baadiyaha ayaa laga soo kireystaa siday u waardiyeeyaan guryaha la dhisayo ama guryaha dhismaha ku socdo, oo qoryahooda iyo bistooladahooda iyo aakadooda ay iska haystaan. Waa masaariib badow ah, waa la yaqaanaa, guryaha lagu ilaalsadaa kuwaas, iyo markii loo baahan yahay mission in lagu fusho. Dowladda way ogeed oo buuq kumay furi jirin, hubkana kamay qaadin. Usaama ninkii ugu sarreeyay la hadlay, wuxuu dhahay adinka maxaa samaysiin? Wuxuu dhahay niyo anaga waan la kireystaa oo meelahaas ayaa waardiyeynaa. Wuxuu dhahay niyo waxaa rabaa inaan qori iga iibiso. Wuxuu dhahay qoriga maxaad ku samaynaysaa? Kadib wuxuu dhahay aakadan, bistooladan, waxyaabo fara badan ayuu ka iibsaday. Wuxuu dhahay waxaas maxaad ku samayn rabtaa? Yaa rabtaa inaad disho? Wuxuu dhahay niyow aarsi baa rabaa inaan aarsado, oo adna nin rag baa tahay, nin rag ciil hadduu hayana ciilkiisi waa inuu baabi'iyaa. Qof baa rabaa inaa ka aarsada isii. Masaaridana weli kuwan sacaydada ah aarsiga aad iyo aad bay ugu dheereeyaan. Marka wuu fahmay ninkan inuu ciil hayo, wuu fahmay ninkan inuu ciil aad iyo aad u weyn hayo. Qorigii iyo wixii buu ka iibiyey, muusan weydiin yaa dili doontaa, muusan weydiin qoriga maxaad ku samayn doontaa. Wuxuu ogaaday ninkan hadduusan hadda ka iibin waxyaabahan inuu qof kale ka iibsanayo. Sidii buu qoryihii uga iibiyey. Usaama wuxuu tagay meel duur ah, wuxuu bilaabay inuu qoryaha tijaabiyo. Qoryihii, bistooladihii wixii buu tijaabiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu gaarigiisa fuulay, wuxuu galay qasriga. Qasrigii weynaa ayuu galay. Wuxuu bilaabay qof walboo arko, ama waardiye ha ahaado, ama shaqaale ha ahaato, ama cunug yar ha ahaado, qof walbo ka hor imaado xabad buu ku ridayay. Gabdhaha yaryarka oo gabadhiisa uu ku qaldayayna wuu weydiin jiray magacaa. Markay tiri Sumayo, xabad buu ku ridaa. Magacaa Xaliimo, xabad buu ku ridaa. Gabar Daana la yidhaahdo buu ka raadinayay. Nimankii Inaas la dhashayna qaar ka mid ah ayaa guriga joogay, dhammaantoodana wuu dilay. Gurigii wixii joogay gebi ahaan wuu dilay. 18 qof ayuu habeenkaas dilay. Booliska ayaa imaadeen, ninkii way qabteen. Usaama xabsiga ayaa la dhigay oo familkii Inaas ayaa waxay maqleen arrintii. Kadib markay maqleen reerkii ayaa waxaa lagu dilay Iskandariya, qasrigii ayaa dhammaan dadkii joogay la baabi'iyey. Waxay u haysteen gangs inay meesha soo galeen oo lacagtii meesha taale ay xadeen oo familkaas dhammaan baabi'iyeen. Balse markay maqleen nin Usaama lagu magacaabo ayaa dhacdadaas ka dambeeyey, ayaa waxay soo xasuusteen ninkii ay dulmiyeen, ninkii ay rafaadiyeen, ee gabadhooda u diideen ay soo xasuusteen. Arrintii markay maqleen dhammaantood waxay imaadeen Masar siday maxkamaddii Usaama ay u daawadaan, xukunkii dilka toogashada lagu xukmi lahaana ay arkaan. Ciil ayay u hayaan, familkii ayuu baabi'iyey gebi ahaan. Laba nin ayaa ka badbaaday, iyo gabadhii Inaas lagu magacaabi jiray iyo gabadheeda Dana. Maxkamaddii Usaamana waxaa imaadeen dad fara badan oo abaal u hayay, dadkii uu ka badbaadinayay, lacagtii 30,000 oo dollar u dhiibayay ayaa maxkamadda imaadeen. Waxay dhaheen lacagtii ma xadin Maxamed, ma xadin walaalka Usaama, ee lacagtii anagaa xadnay, balse uuna badbaadiyey ninkan ee dilka toogashada ka daaya ninkan. Ninkan waa nin aad iyo aad u fiican oo gabadhiisii mar walba raadin jiray, gabadhiisii darteed ayuu waxaas u sameeyey. Dadkii meesha imaadana waxaa ka mid ahaa waardiyayaashii Suudaanidii oo qayb joog ka ahaa arrintii iyo dhacdadii ayaa meesha imaadeen. Waxayna caddeeyeen ninkan inuu sanad walba meesha imaan jiray siduu happy birthday to you gabadhiisii ugu dhaho oo u sheegay inuu jecel yahay. Dhowr iyo 20 sano inuu gabadhiisa raadinayay ayay maxkamadda ka caddeeyeen. Ninkii qaadigii ahaa sheekadaas markuu maqlay qalbigiisa ayaa dhaqdhaqaaqay oo xoogaa uu ilmeeyey. Wuxuu arkay ninkan oo aabbaha gabadhiisa suu u jeclaa sidii loo dulmiyey iyo waxaas dhan ayuu la socdaa, balse dembigu geystay dembi aad iyo aad u weyn waaye. Dhowr iyo toban qof ayuu meesha ku baabi'iyey, ciyaal yaryar ayaa ku jiray. Dilkaas uu geystay dil toogasho in lagu xukumin doono way caddahay oo qof walba og. Qaadigii asagaa maxkamadda u sarreeyo wax walbuu samayn karaa. Ninkan inuu dilayo wuu og yahay, balse dadweynaha ayuu wuxuu rabay inuu tuso dulmiga wuxuu keeni doono, dulmiga wuxuu sababi karo ayuu rabay inuu tuso. Kadib wuxuu bilaabay Usaama inuu weydiiyo waxyaabaha uu qori jiray, gabayada uu u tiriyay gabadhiisii ayuu weydiinaya mar walbo. Gabayadii markuu u sheego ayuu u sacbin jiray, wuxuu dhahayay aabba aad iyo aad u fiican baa tahay. Wuu soo istaajiyey. Markuu soo istaajiyey wuxuu yidhi Meeshan yaa ka dhex aragtaa? Wuxuu dhahay, waxaan arkaa Inaas, waxaan arkaa ninkaas oo Inaas walaalkeed ahaa, walaalkeeda weyn meesha uu joogay oo uu ka badbaaday dilkii uu sameynayay ninkan lagu magacaabo Usaama. Kadib wuxuu dhahay, yaa jeceshahay inaad aragto? Gabadheeda Daana inaan arkaan jeclaa, uu dhahay. Gabdho fara badan meesha way joogeen, wuu kasoo dhex saari kari waayey. Ninkii qaadigii ayaa wuxuu u yeeray Daana. Wuxuu dhahay, Daana, meeshan soo istaag. Daana markay meesha imaaday, aabbaheed ayay hortaagan tahay. Wuxuu dhahay, Daana, waa ogahay inaa aad iyo aad u caraysan tahay, waa ogahay ninkan inuu abtiyaasha iyo qaraabadaada laayay, balse ninkan waa aabbaha, dil toogashana in lagu xukminayo way caddaha, balse waxaan kaa rabaa intuusan dhiman ka hor inaad ku dhahdo waan ku cafiyey aabbo. Intuusan dhiman ka hor inaad hadal macaan maqashiiso ayaan kaa codsanaya, ayuu yidhi. Ninkii qaadigii oo meesha u sarreeyey ayaa ka codsanaya Daana arrintaas. Daana waxay tiri, waxaas macquul ma aha. Way diiday oo way qaylisay. Maxkamaddii ayaa buuq ka dhashay. Kadib ninkan Usaama lagu magacaabo iska ooyey. Daana meesha ka dhaqaaqday ayuu wuxuu bilaabay inuu dhuunkado. Dhulkii ay ku taagnayd Daana ayuu bilaabay inuu dhuunkado. Dadkii maxkamadda joogay laba qaybood ayay u qaybsameen, dad ooyo oo ninkan ka naxo iyo dad dabaqada sare oo raba sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan in dil toogasho ah lagu xukmo. Usaama maxkamadiisii ayaa dhowr sano socotay. Daana iyo familkiina waxay iskaga laabteen meelahooda, Kuwait bay iskaga laabteen. Gabadhii Daana lagu magacaabi jiray ninkii Naasir ayay is arooseen, ciyaal bay xataa u dhashay. Gabadhii ay u dhashayna waxaa lagu magacaabi jiray Iinaas, magaca hooyadeed oo kale ayay u bixisay. Daana iyo Naasir way isku dhaceen oo way baxeen. Gabadhii Iinaas bay ka xaday, Masar bay tagtay isagoo ka warramin Naasir. Daana ayaa waxay qaadanaysaa gabadheeda Iinaas, Naasirna kama warrama. Naasir markuu arkay gabadhiisa inay maqan tahay aad iyo aad buu u jeclaa, wuu qaraacmay. Dhowr bilood ay ka maqneyd, muddo 4 bilood bay ka maqneyd. Naasir wuu qaraacmay, meeluusan ka raadin ma jirin, ilaa ugu dambeyn uu soo helay gabadhiisana uu soo ceshtay. Naasirna sheekada Usaama wuu la socday, balse aad iyo aad umuu dhexgelin oo si fiican muuna ogeen sheekada meesha ka bilaabatay iyo waxaa sababay Naasir inuu dilkaas geysto. Wuxuu maqli jiray inuu aabbaheed ahaa keliya, balse waxaa ka dambeeyey dilkaas muusan ogeen. Naasir ayaa wuxuu bilaabay inuu baaro sababta ka dambeysay inuu Usaama dilkaas geysto. Wuxuu soo ogaaday Usaama in la dulmiyey. Wuxuu soo ogaaday Usaama in 23 sano gabadhiisii laga ilaalinayay inuu arko. Asaga 4 bilood keliya ayay gabadhiisii ka maqneyd. Gabadhii Daana ay dhashay oo Iinaas lagu magacaabi jiray 4 bilood keliya ayay ka maqneyd. Xanuunka Usaama dareemay wuu la dareemay, 4 bilood keliya ka maqneyd, asagana xanuun aan caadi ahayn ayuu dareemay. Bal ka soo qaad qof ee 23 sano gabadhiisa laga ilaalinayay, dulmi saas ah qofkii loo geystay wuu dareemay, xanuunku dareemay. Lacagtii uu haystay, ninkan wuxuu ahaa nin milyoneer ah, lacagihii uu haystay dhammaan ayuu soo aruuriyey, guryihii uu haystay ayuu iibiyey, maxkamaddii buu tagay. Wuxuu ka codsaday maxkamadda in ninkan dilka toogashada laga daayo oo xabsi la iskaga xukmo. Maxkamaddii ayaa waxay tiri, anaga go'aankaas ma lihin, familiyada ayaa go'aankaas leh. Familiyada uu ninkan dilay haddee ogolaadaan ninkan in xabsi loogu bedelo dilka toogashada, waan ogolaanaynaa oo waan fasaxaynaa. Sidii buu sameeyey, familiyadii buu mid mid ugu tagay, lacago mag ah ayuu siiyey, way iska ogolaadeen ilaa familka Iinaas. Familka Iinaas markuu u tagay way ka diideen, way ku adkeeyeen. Waxay dhaheen, niyow gabadha inaad furtay, haddana waxaad rabtaa in aad mag yarna siiso. Lacag fara badan ayay familkaas haysteen. Marka 3 milyan, 5 milyan, 10 milyan oo dollar waxba kama rabnay dhaheen, lacagtaada iska heeso. Xilligii Usaama la toogan lahaa ayaa soo dhawaaday. 2017dii ayaa Usaama la toogtay. Naasir aad iyo aad buu run ahaantii u murugooday oo aad iyo aad buu u ilmeeyey. Inuu Usaama la toogto ma rabin, wuxuu rabay inuu xabsi iska qaato, dilka toogashada in lagu xukmo ma rabin, balse qadarta Ilaahay baa dhacday. Usaama qalad weyn buu galay oo maxkamadda waxay u aragtay dilkaas toogashada inay wax yar xataa tahay, sababtoo ciyaal fara badan iyo reer fara badan ayuu meesha ku laayay. Kadib Usaama wuu maqlay Naasir inuu dhaqdhaqaaqaas sameynayay. Wuu maqlay Naasir ninka lagu magacaabo oo gabadhii Daana ninkeeda ahaa inuu dhaqdhaqaaqaas sameynayay. Ninka ciilkiisii wuu ka yaraaday. Usaamana ninkan aad iyo aad buu ugu mahad celiyey qaabkuu u caawiyey, qaabkuu lacagaha badan u bixiyey siduu ninkan dilka toogashada looga yareeyo. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey dadkii imaaday, dadkii dhahay ninkan nin fiican buu ahaa, dadkii dareemay xanuunkuu dareemi jiray muddo 23 sanood. Run ahaantii sheekadan wax badan ayaa laga faa'iiday, wax badan oo cibro ah ayaa ku duugan. Inkastoo Usaama uu wax qaldan ku dhaqaaqay, balse cibrado fara badan ayaa sheekadan laga faa'iidi doonaa. Muuqaalkaygana bartan ayuu ku dhammaaday.
Intaan muuqaal kale ku kulmayn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.